Dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka ceyrisay Cali Maxamed Aadan oo ahaa diblomaasi Itoobiyaan ah oo ka howlgalayay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, kaas oo ahaa la taliyaha labaad ee safaaradda, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ah shakhsi aan la rabin. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xukuumaddu aysan ku faraxsanayn joogitaanka diblomaasigan. Go'aanka lagu baaciyey diblomaasiga Itoobiyaanka ayaa loo badinayaa in uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Khilaafkan oo ka bilowday kadib markii Itoobiya ay la saxeexatay heshiis Somaliland, kaasoo faragelin ku ah dhulka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hoos u dhigay matalaadii diblomaasiyadeed ee ka dhexaysay labada dal. Wax safiiro ahna ma joogaan hadda, balse diblomaasiyiinta kale ayaa weli jooga. Cali Maxamed Aadan ayaa loo qabtay 72 saac gudahood inuu iskaga baxo dalka kadib markii ay wasaaradda Soomaaliya sheegtay inuu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilalkiisa diblomaasiyadeed. Dalalku xaq ayay u leeyihiin oo waa doorasho ay haystaan in diblomaasiga la cayriyo haddii diblomaasigu xadgudub sameeyo, ayuu yidhi Danjire Cawad oo u warramay warbaahinta. Haddaba waa sidee xidhiidhka labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya? Xidhiidhka dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu hooseysay kadib markii Addis Ababa ay horraantii sanadkan heshiis is-afgarada Itoobiya la saxeexatay Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga cadhootay. Soomaaliya ayaa fagaarayaal badan oo caalamiya ka ashkataysay Itoobiya, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo loo badinayo masraxyada diblomaasiyadda ka heshay taageero badan. Turkiga ayaa ugu tun weyn dowlado isku dayay in la dejiyo xiisadda labada dhinac, iyadoo Ankara ay horkacday wadahadallo dhinacyada si xal looga gaaro khilaafka. Laba wareeg oo wadahadallo ah oo wufuud kala matalaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeesheen Turkiga ayaa natiijo ka soo bixin ilaa hadda. Soomaaliya ayaa sidaas oo kale xoojisay xiriirka ay la leedahay dowladda Masar oo ay khilaaf soo jireen ah ka dhexayso Itoobiya. Sanadkan Qaahiro iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday iskaashi militari, kaasoo si weyn ay ugu booday Itoobiya. Horraantii bishan Oktoobar, dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa shir saddex geesood ah ku yeeshay Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay ilaalinta xuduudeeda bariga iyo badda. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ayaan ilaa hadda loo bedelin mid rasmi ah, laakiin Somaliland waxay dhowr jeer oo hore sheegtay in is-afgaradka loo rogi doono heshiis rasmi ah iyada iyo Itoobiya ka dhexeeya.